ويا لله كم كثرت.
Allah, abaaya iisoo socoto, waa inaa aamuusa, inaa oyna waanaan layga dareemin. Waa inaa kaca kursi soo qaataa, ilinteedana si aan loo dareemin. Waa inaan iska tirtiraa oon qarsadaa.
Hay saaxiib, see tahay?
Amuuna.
ويا لله.
See tahay?
Fiican abaa, alxamdulilah. Soo fadhiisa baay.
Iga waran Xaaladaha?
Soo dhowo. Alxamdulilah, kuu fiican abaa, ilaahay mahadiis.
Saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Maya abaay, alxamdulilah, kuu fiican. Maxaa dhacane?
Wax iga qaris ma jiro.
Maya abaayo.
Abaay, arrimihii ayaa labadan beri igu soo noqnoqonaya.
Oo maxaa kugu dhaca abaayo?
Abaay, arrimihii aad ogeyd ayaa weli xalkeeda la'sanahay. Abaay, wax walba waa sameeyey, laakiinse ilaa hadda xalkii waa laahay oo arrimihii ayaa weli igu soo laabanayo.
Oo arrintii ilaa hadda taagan miyaa?
Haa.
Waxaan moodaya inaad mar hore xalisay, laakiin waxaad samaysaa abaayo, waxaad badisaa istikfaarta iyo saliga nebiga, culeyska ayay yareeyaan. Qur-aanka akhrintiisana badso, xiliyaday dadku hurdaan arrintaada u sheega Rabbi.
Waa mahadsantahay abaay.
Waa isku leenahay abaayo, adduun ha u murugoon iyo qosol hadeertaan iyo dhoola cadeen.
Haye abaay, waan kaasii tegayaa.
Haya abaayo macaan, insha Allah khayr badan, waa is arki doonaa. Ilaahay ha ku fududeeya amuuraha. Yaa Allah. Waa kaa dadka qaar xaaladooda dhabta ah. Muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa qof walba oo qoslaya micnaheedu ma aha inuu faraxsan yahay. Waxaa jira kuwo badan oo ilintooda qarsado, gudaha ka ilmeeya, dhoolacadeen beenna muujiya. Tan labaad, haddii aad murugaysan tahay ama aad xanuun iyo welwel aad dareemaysid, rabbigaaga u sheego. Waxaadna isku daydaa inaad dadka kale farxad siiso adigoo murugaysan, waayo taas waxay kaa caawinaysaa inaad ilaawdid xaaladda aad ku sugan tahay. Wasalaamu calaykum.